Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa madaxweynaha dalkaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tilmaamay inuu jebiyey dastuurka iyo shuruucaha kale u yaala dalkaasi. Wuxuu sheegay inuu kala dhexbaxay hadal jeedintii golaha shacabka ee kala fadhigii toddobaad. Cabdi Xaashi waxa uu madaxweynaha ku eedeeyey inuu hadal jeedintiisa shalay ku bilaabay ilaalinta waajibaadka ka saaran dastuurka dalka, balse uu isla khudbadaasi ku jebiyey sharcigaas. Sidoo kalena gudoomiyuhu waxa uu madaxweynaha ku eedeeyey inuu xaqiray jiritaanka aqalka sare, maadaama uu khudbadiisa ku sheegay in golaha shacabku ay matalayaan maamul goboleedyada iyo inay yihiin hay'adaha ugu sarreeya ee matalaadda shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiye Cabdi Xaashi waxa uu sheegay in hadalka madaxweynaha Farmaajo ee ahaa in golaha shacabka uu ku soo celin doono waxyaabihii ka soo baxay wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb uu ahaa mid khalad ah. Ugu dambeyntiina Cabdi Xaashi ayaa sheegay inaysan jirin cid ka hor imaan karta sharciga, isaga oo una tilmaamay in uu ilaalinayo sharciga. Waa Cabdixamiid Maxamed, Gobonimo TV.